Madaxweynuhu waa aragtay markuu shirarka caalamiga ka qayb galo, madaxweynuhu muusikadii astaanta calanka loo tumayo iska dhaqaaqayo, gacanta lasoo qabanayo. Madaxweynihii markii roogga casaa loo dhigo dhinac kale ka baxaya ee laga daba cararo lasoo qabto leeyahay. Calaamadahaasoo dhan waxay u baahan yihiin baaritaan in la sameeyo.
Dadka maalmahan hadday dibadda aadeen, xoogaa ayagoo isdabamarsan bay yimaadaan. Hadda ninkan Buufala ka yimid, waxaad moodaa inuu Buufala ninka ka yimid inuu wareersan yahaad moodaa. Cirbadda Bentaljiinta la yidhahdo magaalada daadsan markay timid iyo Farmaajo isku mar bay yimaadeen. Waxaan u malaynaya hataa konteenarada la keeno oo Bentaljiinta ah ninka keenay inuu asagu yahay, oo dalkan darooga inuu ka dhigo, dadkana uu qabsado inuu doonayo. Waa ra'yi aad u khatara. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelaan joognaba, annaga aan u diyaar garowno inaan dowlad aan dhisano, dowlad annagu aan leenahay oo aanayna noo dhishin shisheeyuhu. Shisheeyuhu dhibaatada ay nagu
Sartu meeshay ka qurunsan tahay haddaba waa maanta, sababtoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa adeer runo u ah Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Lama garanhayo, lamana baarin, lamana ogeyn inuu asna hayo cudurka halista ah ee dictatornimada ee la dhaho macaansoo halligaa gubo gubo naaraa dhimbilaa ololaa. Kii adeerkii ayaa isagana ku dhacay, ilaa iyo maantana meeluu u socdo ma jirto ilaa villada qori sidii adeerkii laga soo saara mooye, sababtoo doorashadii buu diiday waxyaaba.